بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalahay ku qaaligaa khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamayaa meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah ee khayrka jecel. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada, lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto. Maanta waxaa inii wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqara. Qisaska baryaha aan soo geliya, axbaabi, walaalaha ayaa soo doorta oo boostiga YouTube-ka ka fiiriya walaalaha qaaliga, halkaasaa lagu soo doortaa. Maasha Allah, walaalo gacan furan baa soo doortaa baryahan, waana soo gudbiyaa barnaamijkii shalay, kii ka horreeya doraad, kii kasii horreeya, kulli walaalaha soo doortay. Maantay walaalaha soo doortay oo laba suuradood baa waxaan ku idhaahday soo kala doorta, kadibna way soo doorteen walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga soo dhawaada. Haddaa rabtaa inaad ka qayb qaadataan barnaamijka doorashadiisa, kasoo qayb qaata walaalaha qaaliga. Commentiga igu soo qora barnaamijyada aad jeceshihiin inaan idiin soo gudbiyo. Dhammaantiin axbaabii, soo dhawaada. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale isku keen soo celiya annagoo nabad qabna. Maanta waxaan idiin wadaa qisas laga arkay Suuratulbaqara. Suuratulbaqara iyo maasha Allah tabaaraka cajaa'ibta ku dhex sugan, qisaska suuradda dhexdeeda kusoo arooray, suuradda maasha Allah tabaaraka cajaa'ibta ku dhex jirta iyo fadliga ay leedahay, axaadiista kusoo aroortay iyo qisas sabanadeena laga arkay, walaalo akhristay iyo cajaa'ibta ay kala kulmeen. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Like fara badan saara si walaalo badan u gaaro, cilmigaasi u helaan, markay akhristaana ay jarada cadiimka ah annaga iskale. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Markaa ka faa'iidaysan walaalaha qaaliga ah, soo dhawaada. Like-ta iska saara idinka, qaybta like-ta ayaa leedihiin walaalaha qaaliga. Walaalaha like-ta saara ee dhaha comment Faaduma waa saaran, adiga ma lagula hadlayo, walaalaha kalaa lala hadlay, waayo barnaamijka dad badan baa daawada, like-tana way yar tahay. Shalay waxaa arkay barnaamij 3000 oo qof daawatay, 150 uu like-ta yahay. Marka maxaa like-ta iiga bakaylaysaan walaalaha qaaliga? Like-ta iska saara. Aniga waxaan jeclahay hadalkayga meel fog inuu gaaro, walaalo badan ay faa'iidaan, walaalo badan ay cilmi helaan, walaalo badan ay ehlu dikri noqdaan. Maxaa ka qiimo badan walaalaha qaaliga? Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Waxaan guda gelaynaa walaalaha qaaliga ah Suurat Albaqara, fadaaisha ay leedahay. Suurat Albaqara waa suura madaniya weeye. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii oo magaalada Madiina soo wareegay oo soo hijrooday bay soo degtay Suuratulbaqara walaalaha qaaliga ah. Suuratulbaqara walaalaha qaaliga waa laba jus iyo bar weeye. Maasha Allah, waa suurad dheer, waa suuradda Qur-aanka Kariimka ugu dheer walaalaha qaaliga ah. Aayaadkeedu waa 286 aayadood weeye walaalaha qaaliga ah. Juska ugu horreeya walaale wuxuu ka sheekeynayaa khaliifkii islaamka ugu horreeyay, Nabiyuna Aadam calayhi salaam, aabaheen Aadan iyo hooyadeen Xawaa, iyo macnihii sidii Nebi Aadan abuuritaankiisii, malaa'igtii u sujuud la dhahay, siduu Ibliis u diiday, iyo qisadii Nebi Aadan calayhi salaam markii la yidhaahday ka dheeraada geedka, iyo sidii geedka ay u cuneen, Ilaahay u caasiyeen, sidii Ilaahay ugu toobad keeneen ayay ka sheekeynaysaa walaalaha qaaliga ah. Isla juska koobaad qeybta labaad walaale waxay ka sheekeynaysaa reer Bani Israa'iil iyo siday Ilaahay u caasin jireen. Reer Bani Israa'iil mar walba caasiyiin bay ahaayeen. Samicnaa wa casaynaa bay dhaheen, waana ku maqalna, waana ku caasinaynaa. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka inaan kugu sheegay. Marka Ilahay wuxuu ku sheegay juska u horreeya reer Bani Israa'iil buu uga hadlay walaalaha qaaliga ah. Isla juska saddex, juska koobaad qeybtiisa saddexaad, Ilaahay wuxuu uga hadlay Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sidii Ilaahay subxaana watacaala u imtixaamay iyo sidii ugu sabray imtixaankii walaalaha qaaliga ah. Suuradda qeybaheeda kale walaale waxay ka hadlaysaa axkaamta macnihii sooga waajibaadka, sida axkaamta salaadii, xajkii. Waxay ka hadlaysaa axkaamta maxay sheeg dilka iyo qisaasta, axkaamta dhaxalka ayay ka hadlaysaa, axkaamta guurka iyo doonista iyo guurka iyo sida loo dhaqmo inay tahay macnihii si wanaagsan oo macruufa in layskula dhaqmo. Si qoto dheer buu Ilaahay subxaana watacaala Suuratulbaqara uga hadlay guurka. Furiinkii buu Ilaahay ka hadlay, axkaamta furiinka iyo marka la kala tago iyo macnihii dadka markay kala tagaan xataa inay isa sii xumayn buu Ilaahay ka hadlay. Walaa tansaa fadla baynakum Wanaagga idinka dhexeeya ha hilmaaminina ayuu Ilaahay subxana watacala Suurat Albaqara uga hadlay. Wuxuu uga hadlay axkaamta sakada Ilaahay, axkaamta Ilaahay xajka uga hadlay. Ilahay wuxuu uga hadlay axkaamta soomka. Sidoo kale Ilahay wuxuu uga hadlay axkaamta sakada, axkaamta jihaadka, maalka ayuu Ilaahay uga hadlay Suuratulbaqara. Ribada iyo siday xaaraan u tahay Ilahay uga hadlay Suuratulbaqara. Beeca iyo siduu xalaal u noqon karo ayuu Ilaahay uga hadlay Suuratulbaqara. Daynta ayaa laga hadlay Suuratulbaqara. Markhaatiga ayaa uga hadlay Ilaahay subxaana watacaala. Aayadda ugu dambeysa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku khatimay duco ayuu ku khatimay Ilaahay subxaana watacaala: "Wacafa cana waqfir lana warxamna, anta mawlana fansurna cala alqowmi alkaafiriin." Aayadda waa aayada cajiib, walaalaha qaaliga. Aayaddaas oo dhan aayad ducaa weeye, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay waxaana xamili karin, waxyaalo badan baa kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, walaalaha akhriya suuradda, isku daya inaa aayaddaas gaartaan, walaalaha qaaliga, oo maalin habeenkii intaa la gaaray aad dhamaystirtaan, saa ducadaas u heshaan, walaalaha qaaliga ah. Ilaahayna suuradda dhexdeeda wuxuu inoo kugu sheegay ducada iyo siday mustajaabo u tahay. Ilaahay subxaana watacaala aayaadka Suuratulbaqara uga hadlay, qisaska Suuratulbaqara kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Inoo kugu sheegay nin la dilay, reer Bani Israa'iil dhexdooda ay iska dileen. Ninkaa markay dileen, wixii dilay ay garan waayeen, ay ku doodeen, ay Nebi Muuse calayhi salaam u yimaadeen. Ilaahay subxaana watacaala uula hadlay Nebi Muuse calayhi salaam, la amray inay sac gowracaan la amray. Markaas macnihii qisadaas, walaalaha qaaliga, ee loogu magac daray suuradda ayuu Ilaahay subxaana watacaala suuradda uga hadlay. Qisaska kale oo suuradda Ilaahay uga hadlay, qisadii Daaluut iyo Jaaluut ayuu Ilaahay uga hadlay. Ilaahay si u doortay Daaluut boqor inuu u noqdo reer Bani Israa'iil, iyo sidii qisadii Jaaluut waxaa dilay Nebi Daa'uud calayhi salaam baa dilay. Nebi Daa'uud ayaana boqortooyadii dhaxlay. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala suuradda wuxuu inoo kugu sheegay qisadii Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil, sidii Kacbada ay u dhiseen. Sidoo kale waxa Ilaahay inoo kugu sheegay qiso kale oo suurati Nebi Ibraahim calayhi salaam uu Ilaahay weydiisanayo Ilaahay inuu tusiyo dadka markii macnihii ay dhintaan kadib siduu Ilaahay usoo nooleeyo ayuu Ilaahay subxaana watacaala weydiistay Nebi Ibraahim. Runtii qisas cajiiba oo ka cibro qaadasho mudan ayaa suuradda kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale waxaa kusoo aroortay qiso nin soo maray tuulo, tuulo burbursan buu soo maray ninka, wuxuuna Ilaahay subxaana watacaala uu weydiistay inuu tusiyo tuuladaa burburtay siduu Ilaahay subxaana watacaala usoo nooleynayo. Kadibna isla asagiibaa tusaale Ilaahay ka dhigay, asagiibaa dhintay oo Ilaahay dilay. Kadibna 100 sano kadib baa Ilaahay subxaana watacaala uu soo saaray. Markaasa waxaa lagu yidhaahday: "Kam labithta?" Markaas wuxuu yidhaahday: "Labithtu yowman oo bacda alyowm", maalin ama maalin barkeed bala. Marka qisas ku cibro qaadasho mudan oo cajiib ah ayaa Suuratulbaqara kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Culimadu waxay yidhaahdaan suuradda waxaa kusoo arooray alfu amar iyo alfu nahyi iyo alfu khabar iyo alfu xukun baa kusoo arooray, walaalaha qaaliga ah. Waa suurad manhaj dhammaystiran, walaalaha qaaliga. Marka akhrinaysid inaad ku tadaburtid cajaa'ibta suuradda ku dhex jirtaa, amarada ay ku siinayso suuradda, ambiyadii Ilaahay iyo sida usoo dhibaatoodeen reer Bani Israa'iil, qisaskooda aad bay uga hadlaysaa, walaalaha qaaliga ah. Waxaa ku dareemaysaa hadday dhibaato ku haysato Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo sabarkiisii, qisadii maxay sheeg Haajaro iyo wiilkeedii markii maxay sheeg uga tegay meesha cidlada ah uu uga tegay. Runtii qisas cajiib ah baa suuradda ku jira, walaalaha qaaliga ah. Walaalka akhrista waxaan kula dardaarmi lahaa, walaalaya, walaalo badan baa qaatay taladayda ah Suuratulbaqara barta. Waxaa maanta inuu kala talinayaa Suuratulbaqarana tafsiirkeeda inaad barataan, ku tadaburtaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, suuradda fadliga ay leedahay, walaalaha qaaliga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina shaydaana yanfiru min beyti aladii tuqra'u fiihi suuratu lbaqara." Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahaa: guryihiina qabuuraha ka yeelinina ee ku akhriya Suuratulbaqara. Guriga Suuratulbaqara lagu akhriya shayaadiintu way ka cararaan. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuuna amray: "Iqra'uu suuratulbaqara, fa ina akhdaha baraka wa tarkaha xasara walaa tastadicuhaa badala." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna akhriya Suuratulbaqara, qaadashadeeda iyo ku dhaqankeeda iyo akhriskeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoog iyo shalayto. Ilahay hortiisa markaa tagtidna waad ka nidaagoonaysaa oo ka shalaytamaysaa, adduunkana ku shalaytamaysaa, waayo suurad difaaca, suurad shayaadiinta kaa dheeraynaysaa ba weeye. Markaad akhrin weyda dee waxaasaa ku dardaraya, waxaasaa noloshaada ku ciyaaraya. Marka suuraddan waa suurad muhiim ah, walaalaha qaaliga ah. "Walaa tastadicuhaa badal" ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baadiriinta iyo Suxarada iyo xaasidiinta iyo dadka wax ilaysta iyo qumayooyinkii, waxaasoo dhan waa uga badbaadaysaa. Ma fahamtay, walaalaha qaaliga ah? Suuratulbaqara waxaa ku jira laba aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambeysa, fadaa'il gooniya iyo sabab nusuul gooniya bay leeyihiin labada aayadood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ummadeyda, ummadda Nabi Maxamed baa la siiyey iyadii Suuratulfaatixa. Waa iyadii xadiiskii ahaa nabigu wuxuu yidhaha: "Man qara'a biaayatayni min aakhiri suurati Albaqara fi lleyli kafataah." Qofkii akhriya labada aayadood ee Suuratulbaqara u dambeeya, kafataah, way ku filan yihiin. Maxay uga filan yihiin? Wax kaste bay kaaga filan yihiin, walaalaha qaaliga. Cadow midkaa arkaysid iyo midkaada arkaynba way kaaga filan yihiin. Suuratulbaqara way kuu shafeeca qaadaysaa, walaalaha qaaliga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Iqra'uu sahraweyn Suuratulbaqara wa Aali Cimraan, fainahaa ta'tiyaani yowma alqiyaama kaannahumaa qamaamataan aw qayaayataan," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Suuratulbaqara akhrista, waxay imaanaysaa, iyo Aali Cimraan waxay imaanayaan maalinta qiyaame ayagoo har ku noqonaya, sidaasay ku haranay, sidaas daruurtii ku haranaya. Waxaa Ilaahayo waa kii akhrin jiray, Ilaahayo ku shafeeca qaadayaan. Maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Sidoo kale Suuratulbaqara waxaa ku jirta Aayatulkursi, aayadda Qur'aanka Kariimka ugu weyn, walaalaha qaaliga, aayadaasoo fadaa'illa cadiima leh, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Man qara'a Aayatulkursi dubura kula salaati maktuuba lam yamnac min dukhuuli aljanna ilaa an yamuuta," ayuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa aayad jannada Ilaahay ku geynaysa. Qofkii akhrista salaad kastoo waajiba gadaasheeda, jannada Ilaahay waxaa ka xiga ilaa dhimasho, inuu dhinto basa ka xigta. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Suuradda, walaalaha qaaliga, fadliga cadiimkaa leh ee cajaa'ibta ujeeda, walaalaha qaaliga ah, waa suurad manhaj dhammaystiran ah. Walaalaha qaaliga, aan ka faa'iidaysano, aan nolosheena ku dabaqno, aan baranno tafsiirkeeda, aan baranno, aan ku tadaburno. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Qisaska aan maanta idinkaga soo diyaariyay Suuratulbaqara ee laga arkay, qisada, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekay wiil yar oo dhalinyara oo shabaab ah. Wuxuu yidhaahday: "Waxa igu dhacay," buu dhahay, "cabsi iyo riyooyin baa arki jiray," buu dhahay. "Aad baa habeenkii lai cabsi gelin jiray," buu dhahay. "Waxaan isku dayay," buu dhahay, "inaan ruqyooyinka daarto, inaan u tago culimada ruqyooyinka sameeya, laakiin xaaladaydu waxba iskama bakay bedeleen," buu dhahay, "waxba ma hagaagin. Waxaa laygula taliyay," buu dhahay, "inaan akhristo oo gurigayga ku akhriyo Suuratulbaqara, weliba cod dheer inaan ku akhriyo." Walaalaha qaaliga ah, codka dheer, walaalaha qaaliga, qofku asaguna ismaqashiinayo, guriga dhan gaarayana, runtii aad buu, walaalaha qaaliga, fiicaya. U fiirso marka adiga Qur-aanka hoos u akrinaysid iyo markaa dhegaysanaysid, akrinaysidna, cajaa'ib bay leedahay, walaalaha qaaliga. Waana nala amray inaan Qur-aanka dhegaysano. Marka ajaro waaweyn baa ka helaysa, ajarkii dhegaysi, akhriskii, labada waa helaysaa. Marka Qur-aanka kor ha loo akhriyo, walaalaha qaaliga. Wuxuu dhahay: "3 maalmood ayaan kor Qur-aanka u akhriyay Suuratulbaqara." Wuxuu yidhi: "Wallaahi riyooyinkii way dhammaadeen," buu dhahay. "Cabsidii aan ka cabsanayay guriga iyo hurdadana aan ka cabsanayayna way dhammaatay, deganaan ayaan helay," buu dhahay. "Alxamdulilah, muddooyin badan badan baan akrinayay," buu dhahay, "sanado ah baan suuradda wadaa inaan joogteeyey," buu dhahay. "Alxamdulilah, Ilaahay mahada iskale." Qisadaana hooyaa ka sheekaysay. Hooyadan waxay tiraahday: "Dhibaatooyin xagga guurka aba ay haystay," bay tiraahday. "Aniga ninkayga waxaan," wuxuu dhahay, waxay tiraahday, "waxaan gaarnay heer aan ku fikirnay inaan isfurno. Markaan isku dhibaatoonay oo maalin kasta qaylo iyo muran iyo dhibaato ay guriga ka jirto, waxaan go'aansanay inaan isfurno," bay tiraahday. "Awlaadna way naga dhexaysa. Markaas ayaan go'aansaday," bay tiraahday, "inaan 40 maalmood akhriyo oo xiriir ah Suuratulbaqara inaan akhriyo. Ilaahay ayaa bedelay," bay tiraahday. Ninkii wuu toobad keenay, wuu iisoo laabtay, iga raali noqo ayuu ilahay," bay tiraahday. "Ninkii nin ad adag buu ahaaye, wuu jilicsanaaday, muraadkii Ilaahay wuu sahlay, gurigayagii guri degan buu noqday," buu dhahay. "Ninkii jacayl iyo xasinooni iyo wanaag badan baa ku arkay," bay tiri. Suuratulbaqara wallahi suurad cadiima wallahi, walaalaha qaaliga. Shayaadiinta dadka way isku diraan, ma ogtihiin? Marka aswaajta waxyaalahaas oo kale ka dhex jiraan, Suuratulbaqara ku dadaala. Haddii waxyaalahaas dhacaan, waxaadan arki jirin haddaa aragtin, waa inaa Suuratulbaqara ku dadaasha. Mar walbana waa inaa guryaha Suuratulbaqara lagu akhriyo, walaalaha qaaliga ah. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeyay ayadana wiil baa ka sheekay. Wiilka wuxuu yidhi: "Habeen walbe ayaan Suuratulbaqara akhrin jiray," buu dhahay, "si niyad ah inuu Ilaahay subxaana watacaala albaabada khayrka iigu furo, shaqana Ilaahay igu siiyo. Mararka qaar wuxuu dhahay, waa dadaali jiray, laakiin waan adkaysan jiray, waa idhibi jirtay suuradda, laakiin waa adkaysan jiray. Wallaahi wax bil ka yar markaan waday, waxaa ii yimid," buu dhahay, "wicitaan shaqo aanan weligay codsan. Shaqo ayadoo iska socotaba ii timid. Shaqadaa ma ka shaqaysanaysaaba laygu dhahay." Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waa run, walaalaha qaaliga, mararka qaarkood way kugu cuslaanaysaa suuradda, laakiin nafta iyo shaydaan ha lala dagaalamo, ha la joogtay, walaalaha qaaliga. Naftayda iyo naftiina waa ku boorinayaa. Walaalaha dhibaatada haysato, ma ahan adiga keliya, Waa bini aadanka dhan, walaalaha qaaliga ah. Mararka qaarkood kusoo maraya culaysyo, iimaanku marna wuu kordhaa, marna wuu daciifaa. Marka waxyaalaha lagu dadaalo waxa weeye dhegaysigii qisaskii. Nafta dhiirigelin bay u baahan tahay, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana nin baa ka sheekeeyay, walaaliya. Ninkan wuxuu yidhaahday gurigayga, wuxuu yidhaahday, waxaan maqli jiray dhawaaqyo, waxyaalaha ka dhex hadlaya, cabsi cabsile, xitaa waxyaabo, muxuu dhahay, gubanaya oo qayl qaylinaya, macnaha wax ku dhaceen oo kale. Shiikh ayaa u tegay buu dhahay. Shiikho, waxaase gurigayga ka dhex jira, waxay yihiin ma garanayo. Shiikh wuxuu igula taliyay inaan guriga Suuratulbaqara ku akhriyo 3 maalmood oo xiriira. Wuxuu dhahay suuradda joogtee waagu saa markuu u baryo ku bilow suuradda, xoogna u akhri. Wuxuu yidhaahdeen waan akhrin jiray buu dhahay. Gurigaygii wuxuu noqday guri degan, wax kale oo qaylinaya maana arki jirin. Cabsidii iyo wixii way naga baxeen. Waxaan dareemaya gurigaygii inuu noqday guri cusub. Barakada iyo maalka iyo risiqu se usoo gelaya waa yaabaysaan buu dhahay. War dadku Suuratulbaqara ha akhristaan buu yidhahda ninkan. Qisadana, walaalaha qaaliga, nin baa ka sheekeeya. Ninka wuxuu dhahay si tartiib ah ayaan, si qayb qayb oo tartiib tartiib ah 3 maalmood ayaan akhrin jiray buu dhahay suuradda, oo 3 maalmood kadib baa dhamayn jiray ugu adkayd. Waxaan dareemay buu dhahay si daruur madow oo korkayga saarnayd oo qalbigayga haraysay in layga qaaday buu dhahay. Waxaan bilaabay buu dhahay inaan qosol iyo farax, maskaxdayda waxay noqotay mid furan. Dadka, walaalaha qaaliga ah, lagu dhaho waa xanuunsan tihiin, waxaa sameeyaa hadla waxyaalihii in dhibaato kugu soo dhacday oo aad niyad jabtay, dhibaatooyin badan oo qalbigaaga, waa suuradan bay ku dawoweysaa, walaalaha qaaliga. Waxba gaalada ayaysa ku dhihin hadal oo macnihi meelaha kada hadalo nafis, waxaa been weeye. Ilaahay hortiisa ku nafis. Suuradda inta ilaah ugu tagtay ku oy, suuraddan ku oy, salligaaga qaada, Ilaahay ku oy subxaana wataala. Bini aadanka afaarahaagii oo dhan haddaa sheegto waa kuu sii ceebeynayaan, waa kusii dhaawacayaan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala waa qaadir raxmaan, wuu kaa dulqaadaya. Ilaahay waa raxiim, Ilaahay waa raxmaan subxaanahu watacaala. Marka maasha Allah, ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Wuxuu dhahay ninkaa maskaxdaydii waa furantay buu dhahay, deganaasho baana helay, wixii iyo wuxuu dhahay buuqii wixii maskaxdii, wuxuu dhahay wax madow baa saas maskaxdayda uga baxay buu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana waxaa ka hadlay, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri muddo dheer ayaa walwalsanaa, hurdadii waan seegay bay tiri, ma seexan jirin. Waxaan bilaabay inaa maalin walbe aan, waxay tirahda, akhristo Suuratulbaqara. Markaan soo dhibaatooday, waxay tiri, toddobaad gudihiis qalbigaygii wuxuu noqday bay tiri mid degan. Hurdadeydii baan helay, hurdadeydii way ii hagaagtay, qof degan baa noqday, problemkii iyo fakarkii iyo stresskii uga haray, cibaadadeydii way ii wanaagsanaatay. Walaalaha qaaliga ah, haddii aa murugaysan tahay, qalbigaa isku dhex yaacsan yahay, cibaadadii way kaa halaabaysaa. Marka meelaha ugu fakarka weyn waxa weeye haddaa murugooto oo qofkaa dhinto, hadduu baarka kulli inaa isdejisid waa ku qasbanta oo sabartid, waayo cibaadaadkii adoo isla sheekaysanay khushuuc ma helaysid, waa murugaysan tahay. Marka halkaasa laga fakar, walaalaha qaaliga. Cibaadooyinka Allaha noo hagaajiye. Waa in qalbiyada la nadiifiyo oo dikriga Ilaahay, Ilahay xaggiisa loo cararo, Qur-aanka Ilaahay la akhristo. Qisadan, walaalaha qaaliga, waxaa ka sheekaysay gabar. Gabadhan waxay tiri dhibaato guurka ayaa jirta bay tiri. Waxay tiraahday ninkayga aad baa isugu dhibanayn bay tiraahday, markasta wuu i dhibi jiray, wuu i diri jiray, biil fiican ima siin jirin, maalin kasta buuq. Waxay tiri maalin kasta rafaad anoo ku jirna ayaan bartay Suuratulbaqara akhriskeeda. Alxamdulilah, markaan toddobaad akhrinayay, Ilaahay subxana watacala dhibaatadii wuu iga saaray. Ninkii wuxuu noqday nin dabacsan. Waxay tiraahday irsaaqadaha Ilaahay wuu noo waasiciyey, biilkii iyo ka badanba waa ka helay. Gabdhaha dhibaatadaasoo kale haysato Suuratulbaqara ha akhristaan bay tiraa, walaalaha qaaliga ah. Qisadan, walaalaha qaaliga ah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi muddo ayaan xanuunsanaa buu dhahay. Waxaan u tegey buu dhahay dhakhtar kaste, wuxuu yidhaahday waxaan u tegey buu dhahay ruqyo kaste, dadka wax ruqyada ku daweeya, wax kasta. Wuxuu dhahay waa ka quustay buu dhahay. Waxaa la ii sheegay buu dhahay inaan Suuratulbaqara akhristo. Suuratulbaqara ayaan bilaabay buu dhahay. Waxaan arkay astaamihii xanuunka oo igu sii siyaaday buu dhahay. Markaasaan haddana sii waday buu dhahay, maana joojin suuradda, walaalaha qaaliga. Si tartiib tartiib ayaa ula imaan jiray, qayb qayb yar baa u akhrin jiray markii aan tabar dhigo, maadaama xanuunsanahay. Aakhirkii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii soo celiyey quwadaydii. Maantay wuxuu yidhaha suuradda waxaan akhriyaa in aan la qiyaasi karin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad u badan baan akhriyaa, walaalaha qaaliga. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, iyadana waxaa ka sheekaysay haweeney. Haweeneyda waxay tiraahday hurdada ayaa ka cabanaysa, walaalaha qaaliga. Waxay igu dhacday bay tira hurda la-aan, habeenkii oo dhan ma seexdo, qarow waxba ay ceersanayaa. Waxay tiri waxaan bilaabay Suuratulbaqara inaan akhristo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga dulqaaday cabsidii iyo qarowgii iyo wixii ceersanayay.
Ilahay wuu subxaana watacaala iga dulqaaday. Qisadan ayadana gabar baa ka hadashay. Gabadha waxay tidhaahday, guurkayga dib u dhac baa ku imaaday, bay tiri. Muddo dheer ayaan gabar ahaa, bay tiri. Ehelkayga waxay dhihi jiri, maxaa guursan weyday? Anigana gabar qurux badan, dhinac walba ka dhisan, wax baratay, faamil maxaa sheega, mansab wanaagsan kasoo jeeda baan ahaa. Ma garanayo guurkayga wax ku dhacay, bay tiri. Maalin kaste ayaan bilaabay inaan Suuratulbaqara si niyad ah u akhristo oo aan ducaysto, Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisto guur xalaala iyo awlaada barakaysan. Alxamdulilahi, wuxuu ii fududeeyey, bay tiri, guurkii. Muddo yar kadib waa lay guursaday. Si lama filaan ah ayaa guurkayga doonisteeda u dhacday, Ilaahayna awlaad wuu isiiyey. Suuratulbaqarana ma joojin, bay tiri. Walaalaha qaaliga ah, joogtaynta suuradda baa ugu cajiibsan, walaalaha qaaliga ah. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana sugo, suuradda aan akhrisano. Naftayda iyo naftiinaba waa ku boorinayaa. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya, walaalaha qaaliga ah, iyo suuradda cadiimka ah inaan ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno. Xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, suuradda akhritaankeeda iyo qaadashadeedu waa barako, ka tegitaankeeduna waa hoogiya shalayto. Maxaa shalayta iyo hoog kuu saaray adoo akhrisan kara suuradda yar? Muddo yar baa ku akhrin kadhaa. Haddaadan dhamaystiri karin, 2 maalmood xataa ku akhriyey. Macnihii waad akhrisatay oo hoogiyo shalaytadii waa ka badbaaday. Walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Ilaahay subxaana watacaala khayrka hana waafajiyo, xaqana Allah nagu sugo. Ka faa'iidaysana, walaalaha qaaliga. Wixii aan khalday nafteyda, shaydaan bay ka ahaaday. Ilaahay subxaana watacaala ha iga cafiyo. Wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.